Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Wuxuu yidhi alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii maamulkii Guban State, Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay maamul la magac baxay Guban State. Maqli jirta ninkii meydku ka dhacay muxuu yidhi? Hadduu sii go'ay nimankii SNM ee halkaa lafaha waxa weeye iyo baroorta intay isku dareen Netanyahu u yeedhay, intii ugu dambeysayna maanta layskaba raaciyey. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarnaa sii share garsa haddii aad ku joogtaan usoo tukaadi kara nebigu sala Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah nimankaa iidoor ee argagixisada SNM dabada sidaa uga riixayay oo kururismka iyo ururismka, warba inay meel uun gaadhaan, war meel uun inay biyo ka biyo keenaan, war si uun inay yeelaan, quus intuu ka istaagay, maantana maamul la yidhaahdo Guban State kusoo riixay iyo dowladda Soomaaliya oo siday hore u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid allaale iyo ciddii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed eegay ka talinaysa inay af iyo adin iyo dhaqaale iyo ciidan iyo hub dhan walba inay isgarab taagaan si loo soo afjaro wax la yidhaahdo goonigoosad, wax la yidhaahdo argagixiso, wax la yidhaahdo waxa weeye ba iyo hoog iyo balanbal iyo dad la fashito oo 35 sannadood ummadda xaqoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii intay cuneen weli ooyay ciddii shayna aan la garanay. Horta meeshii Guban State yihahda baa ka soo baxday, waa Saylac iyo Lughaye iyo aaggaa Jabuuti iyo ilaa iyo halkaa waxaa ka soo baxay maamul yidhaahdo Guban State. Ee horta bal ku bishaaraysta oo guddooma. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan isku dultaago nimankii Gudubiirsi oo 45 dhalinyaro ah maalin cad baan ku iri dhashiike madaxa lagala dhacay oo magtoodii laga dhigay $30,000. Dowladdii Soomaaliya nimankaa u heelan, Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay, ciidankii, hubkii, saanadii, xitaa Gudubiirsi waa loo sheegayo. Maanta waxaa SNM naf ku hadhay ma jirto, cidi idinkaga dhiman mayso. War haddaa xitaa geerida iyo xabadda iyo dhibaatada iyo rafaadka aad necabtiin, maanta waxaa la joogaa Gudubiirsi oo maalintii qalinka. Wax allaaliya waxaad u baahan tihiin maanta qof idinkaga dhiman maayo, sababtoo ilkihii baanu ka gurnay SNM. Waxay siteen naf iyo maal annagaa furanay. Hub ma haystaan oo ciidan ma haystaan, waa sacbooli, waa waran le, waa waran le baan ku idhi. Wax allaale iyo waxay maanta gacanta ku hayaan ma jirto. Jaaniskiinni iyo waktigiinni baa la joogaa. Waxa bahdil ah oo ceeb ah eegey oo gunnimo ah oo wax laga dirira ah eegey. Wuxuu yidhi ka codhidibka rida weynta dhiman buu weydaane. Gudubiirsiyo maanta Ciise beeshaa sharafta leh, Ciise weyne iyo Ismaaciil Cumar Gelle, markuu arkay inaydan naf iyo nayaayiro toona lahayn oo aydan meelna u socon, waa kaa maanta Guban State ku dhawaaqay. Waadna ogtihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu waxa weeye qalinka ku duugo inaan Xasan Shiikhna soo celinayn, dowladda Soomaaliyana soo celinayn, Soomaalina ay raalli ka tahay. Guban State baa lagu dhawaaqay. Balada eegey, idina Awdal State oo diyaar laydinla yahay oo leeyahay war kaalaya, war kaalaya, dadka wax la qaybsada, war soo socda, war ma waxaana wax lala qaybsan karaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 45 dhalinyaro ah baa inta barqa loo yimi baa dabka la saaray oo la laayey. Maanta markii la weydiiyo la war dhalinyaradii meesha ku dhimatay, dadkii la laayay, waxaa $30,000, macnaha calaa qof waxaan u malaynayaa $800. Yacni magta wiilka Gudubiirsi eegey SNM waxay ka soo qaaday $800 mise $750, wax saasa. Neefka geela maanta hashu ma joogto, hashu 750 ma joogto, waa 1400. Neefka geela ah waa 1400 ee magta lagu bixiyaa. Sidana maanta jawaabtii ugu dambeysay laydin siiyey waa tan.
Mudane gudoomiye, warbaahintu waxay gaadaysaa qiimaha lagu bixiyey magtii dhallinyarada, balnaad bulshada la wadaagsan. Cabdirashiid Xasan Mataan, $30,000.
Waa $30,000. 45 miya mise 35 dhalinyaro ah baa halkaa ku dhimatay. 40 waxaa la yidhi $30,000 baanu magti ka dhignay. Yacni iska daa maamul inay nimankaasi samaystaan iyo inay meesha ka kacaan iyo inay isdhiiri geliyaan iyo inay dhiig isu yeelaan iyo inay damiirkooda nooleeyaan. 45kii dhalinyarada ee la laayay baa layidhi $30,000 weeye magtiinu. Gudubiirsi ma u qalmaa? Gudubiirsi gunnimada intaa leeg ma u qalmaa? Uma qalmo. War diyaar baa laydin yahay. War maamulkiina iyo gobolkiina iyo Awdal State iyo sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka tahay. Dad Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo le baatiin, laakiin madaxda iyo dadka idin hogaaminaya baa caada qaatayaal noqday.
Iidoor intay soo fadhiisteen bay waxay yidhahdeen, annagu haddaanu Iidoor nahay, haa, meesha Waqooyi Galbeed horta wax Somaliland dambe la yihahdo afkiina yaanay soo marin ummadiya Soomaaliyeed. Meesha Waqooyi Galbeed baa la yihahdaa. Waqooyi Galbeed annagaa iskale bay dheheen, annagoo Iidoor ah. Ciddii annaga nala joogi weyda oo annaga taayada qaadan weydana labay noqonaysaa: nin gafuurka na jabiyey iyo nimaanu gafuurka jabino. Waad aragtaan oo Dhulbahante iyo Harti barqacad bay naasaha ka garaaceen, eegi, oo taqalalan mariyeen. Idinkaa hadhay. Wuxuu yidhi ninkii ku hadhay hawle haysaa, ninkay ku hadhay bay hawle haysaa. Maanta idinkeedi ku hadhay waxaad dhex jeclaysanaysaan anu garan maayo, wax idin hadhay garan maayo. Wiil baan laydiin dayn, gabadh baan laydiin dayn, sharaf baan laydiin dayn, karaamaan laydiin dayn, dadnimaan laydiin dayn, si walba waa laydiin baabi'iyey. Dhegayso, waa kan Idoor, waa kan, waa odayaashii ugu waaweynaa ee Isaaq baa waxay leeyihiin Gadabuursi hadduu hadlo kabahaanu la dulmarayna.
Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyada aan waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegaysaa.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga ninkii walooba cirka soo dumay.
Birshe hadduu hadlo madaxaanu ka garaacaynaa bay leeyihiin annagoo Isaaqa. Waa 80 jirka Isaaq wey, waa cuqaashii iyo waxgaradkii Isaaq weeye. Iyo cimri u dhiman baad garanaysa. Eegi, waa 70 jir. Wuxuu leeyahay cid allaale iyo ciddii hadasho aan Isaaq ahayn madaxaanu cag ka saarayna. Gudubirsiyow, anuu idin odhan maayo kacoo dhidibka ridoo, dhidib ma harin iyo xabad la riday. War kacoo qalinka qaata. War soo aqoon-yahan maydan sheegan jirin? War soo ma oran jirin aqoon-yahan baanu nahay? Eegay, war maanta jaaniskii idin bannaan yahay mar haddaanu qalinkii idiin soo gaarsiinay. Annagu waxaa sugaysaan Gudubirsiyow garan mayno. Xilligii qalinkaa la joogaa. War kacoo qalinka qaata oo maamulkiina dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaa Ilaahay baryaysa, weel weyn baa lagu baryaa, meel waasaacana waa lala tagaaya. War haddaad Ilaahay wax ka sugaysaan, ummaddaa Soomaaliyeed la dhex taga weelkiina, oo gobolkiina ummaddaa Soomaaliyeed la dhex taga, oo waxbarasho ku hela, oo aqoon. Dhallinyaradiini jaamacadaha ka baxday ee waxa weeye wada profesoorka ahayd baa bajaaj wada, bajaaj. Jaahil aan waxba garanayno odagaa waxa weeye islaanta dahablaha u eg Ciro, islaamaha maarata ballaaran cadcad ee dahablayaasha wuu u egi. Islaanta dahablaha wiilkii eedada u tahay waa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimi. Idinkana aqoon-yahankiinii iyo profesoradiinii baa qaarna dibadda waxa weeye car soo gala leeyahay. Eegey, ugaaskiinina marna baacsanaya, mar suldaankiinii la eryanaya. War ilmaada reer dadaan jeclayo nasaba baa tihiin. Eegi, dad xun ma tiidine, kacoo qalinka qaata. Anuu intaasaan idin leeyahay. Gudubirsho Ismaaciil Cumar Geelle kugu maallay, kugu maallay. Ruuxu laandheeraysanaa, ruuxu laandheer. Shalayna Jabuuti buu ka soo saaray wax allaalihi wixii goonigoosad iyo Soomaalidiid ahaa. Jabuuti waa ka soo saaray.